Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaala sharafta Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta oo odaygii 60 jirka ahaa. Waxaan iska taqaanaa dee shalay videoan duubay waxaan iska hilmaamay, yacni culamo aan la kulmo oon isbarbar dhigayey waxay ayaga ku dhiiran waayeen inuu ku dhiiraday Daahir Calasow. Marka ninka wanaagga dhanka wanaagga ka eeg, qofka bini aadamka wuxuu qabtay dhanka wanaagga laga eegaa walaal. Marka dhankiisa xumaanta bis lama eego, wanaagga iyo xumaanta labada waa la fiiriyaa. Laakiin ummaddeena Soomaali qofka xumaan markay ku arkaan xumaanta unbaa lagu shaabadayna. Markaan kolley ninkaas anigu waxaan ku arkay soo dad badan caawinaya oo dad badan dukaamo u furay oo dad badan mataqaanaa ay la soo xiriirayaan waan arkay. Markaan dhanka wanaaggaan ka eegay, marka gabar Soomaaliyeed oo dee dhiban oo caruurteedii 17 sano dalka Soomaaliya lagu soo hayo, baasaboorada laga jejeexay oo dhibaato badan ku dhacdayna dee asagoo u gargaara waan arkay. Markaan waxaan isbarbardhigi marka aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay: laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna. Gabdhaha markaad furtaan gurigooda ha ka bixinina, gurigiis adi leeda ayaga loo tiiri, gurigooda ha ka bixinina, walaa yakhrujna, ayagana ay bixin. Markaan waxaan isbarbardhigay geesinimadu ninkan muujiyey iyo culummadan aan la kulmay. Adow dee dad barkiis waxaa laga yaabaa culummada inay gafaan. Culummada waa culummo diintana baray, waa culummada sharafta leh, waa culummo aan waxa laga sheegi karin. Laakiin geesinimadan isbarbardhigaa, geesinimada. Waabaan la kulmay culummada, waxaan idhi: walaalayaalow, gabdhihii Soomaaliyeed oo khaasatan qurbaha ku noolaa dhib badan haysto. Ninkii wuxuu iska aadayaa dalkii Soomaaliya, gabadhi meeshan carruurta ay keligeed isku haysaa, waxay rabtaa marka ninkii in laga fasaqo. Marka waxaan idhi: niman yahow, idinkaa dad culamo ah oo maasha Allah ragga de Madiina soo dhamey wey, ragga jaamacadan ka hadlaya oo dadka culamo oo soo dhamey waye, Madiina Munawara soo dhamey waye. Marka waxaan ku yidhi: bal niyow arrintan aan wax ka qabanno, ayagoo afar ah. Marka gabdho badanaasaan u dhiban, ragga iska dhaqaajiyeen, shuruudooyinkii fasaqana meesha waa yeelaan. Shuruudooyinkay gabdhahan haystaan waa maxay? Ninkii Soomaaliya iska tagi ma biilo horta kow, sanad, 2 sano, 3 sano iska maqanya, waa shardiga koowaad qofka lagu fasaqi karo. Shardiga labaad waxaa waaye qofkii waaba ma dhalaba, ma dhalmaaya, ma dhalaayaba, waa asna waa lagu fasaqi karaa. Okay, dalka Maraykan u jiro, Yurub u jiro, waa biilaa, biil buu u diraa, laakiin ninnimo kuma haysato. Iyada lafteeda waa condition gabadha lagu fasaqi kara hadday iyada dalbato weye. Waa fahanteen sooma? Marka shuruudooyinkii fasaqa oo aad u badan gabdhihii qurbaha joogi way haystaanoo diyaaray leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin culimmadii u gargaari lahayd. Marka hadda nimanka Bakistaanka oo kale iyo nimanka Bangladeshka waxay qabaan dad culamo ah oo arrintaas u suubiyo, oo ninkan waraaqa loo diraa, email loo diraa, telefoon loo diraa, 3 months la siinaa. Hadduu ka soo jawaab waaye gabadha waraaqdeed waa loo qorayaa fasaqa meeshaas. Sheekh Shibilena ka dhegeysta, Sheekh Shibile laftiida ka dhegeysto oo ku dhahaya gabadhan biil ma ay soo dirin, Maraykan iska degan tahay, Yurub degan tahay, biilaad soo diraysaa, gabadhan biil uma baahno, xaq ay u leedahay inay isfasaqdo. Markaan waxaan isbarbardhigay marka culummadu maxay ugu dhaheen? Waa yarada Cusmaan, annagu arrintaas ma geli karno, nimanka Soomaaliya waa niman waalan, arrintaas ma geli karno annagu. War waaye gabdhihii waa dhiban yihiin, waana gabar Soomaali oo xushmad leh oo dee macsi iyo balaayo waxa aan gogoldhaaf suubin karinoo gabdho sharaf la weye, meeshan oo ku dhiban yihiin qurbaha Maraykanka, Yurub. Gabdhihii marka waxay u baahan tahay diinta processkii siisay oo xalaasha ahaa in mataqaana ay barto, ay marto. Culamada calaa kullaha gacantay ka taagteen, waxay dhaheen naga raali noqo. Daahir Calasow umow. Marka ninkaani rag badan oo gabdhaha saas u dayacay waxaa weeye guryahooda ku qaraaca guryahooda. Hadda gabadhan oo kale ninka waa la soo helay, ayagana waa la ayan meel uu ka baxay, cag iyo jaan meel u dhigima ay ogeyn. Sagaal carruur ah, lix Soomaali ku dhalatay iyo afar inta ku dhalatay, oo ayagoo 3 jir la kaxeeyey, oo waraaq dhalasho aqoonin, oo meesha ku dhashay aan aqoonin, oo adrees aqoonin, oo meesha ku rafaadsan. Koox gabdha oo maasha Allah oo Soomaaliya la shaqeeya, isla markii wixii waa la soo baaray, waa la soo helay. Ninkaas intaasoo kees u galay, cidna mataqaana uma joojiyo. Marka cidna uma joojiyo, waxaa weeye keeska suuya u gelayaa, investigation u suubinayaa. Hadday kugu soo caddaato, waxaa weeye wuxuu kula fuulayaa Yani mataqaanaa maxkamadiisu kula fuulayaa, maxkamadiisu kula fuulaya. Markaan kuleeyahay waxaa weeye, dee horta adiga lagaama baqayo, kaama baqayo. Agow dee ninkan meel buu joogaa, kolley qof bini aadama waaya, waa geli kartaa mataqaana sida culamadan oo kale waa geli kartaa niyow amay nimankan hadda kusoo atagareeyaan, laakiin cidna uma joojin maadaama xaqa u jooda, cidna uma joojin. Intaasoo qof oo dhibaato lagu hayo gabdho Soomaaliya oo qurbaha joogana asoo arrintaas la qabana waa arkay. Marka meesha isbarbar dhigaya waa meesha oon hilmaamay videoga horaan ka hilmaamay, waxaa weeye geesinimada laisdheeryahay. Marka ninkan arrintaa dumarkiisa laga yaaba waxa waa fuusta iyo waxa waxba kama jiraan. Daahir Calasow waxyaalo uu suubiyo dee dhanka wanaagga markaan ka eegno, sadaqada waa dhiibaa, dadka wax badan uu qabtaa. Marka Ilaahay subxana wataala laga baqnimiyahow, nin kastaba mataqaana ha dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena alla hanuuniyo, dadkii mataqaana wax uu qabanaana alla garab istaaga. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.